Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, malin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Halkani waa Tolito Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana si gooni ah diiradda aynu ugu saari doonnaa horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo suuqiisa lasoo gabagabayn doono habeenka Khamiista ah. Waxaynu soo qaadan doonnaa shan saxiix oo ay samayn karaan kooxo ka mida kuwa ugu waaweyn horyaalka ugu xamaasadda badan dunida tan ee EPL-ka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ka hormarne, inkastoo horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska uu yahay midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub iyo weliba dunida tan, haddana waxaa la soo gabagabayn doonaa suuqiisa isla habeennimada Khamiista ah, oo waxa uu marayaa hal kale oo xasaasi ah. Kooxaha qaar ayaa waxay doonayaan in dib u soo kabasho wacan oo wanaagsan ay sameeyaan, sida kooxda Manchester United, si la mida Tottenham iyo weliba kooxda Arsenal oo weli baadigoobaysa sidii ay ku heli lahayd mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Chelsea ganaax ayaa ka saaran xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, laakiin macalimkooda cusub ee Frank Lampard waxa uu doonayaa in uu jiheeyo kooxda Blues, isla markaana uu ku macbileeyo xidigaha inta badan amaahda ugu maqnaa kooxda ka dhisan cariga London. Si la mida kooxda Liverpool ayaa iyadana waxaad moodaa in waqti xaadirka kan ay tahay koox iska faakiyeysanaysa, oo maxaa yeelay dhowaan waxa ay ku guulaysteen tartanka Champions League-ga, halka kaalinta labaadna ay ka galeen kala saraynta horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, oo suuqa wax saamayn ah kuma lahan sida muuqanaysa kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo weliba ciiddii Anfield Road, oo waxay isku hadlaynayaan saddex aflahooda iqaa'ibta leh ee kala ah farsamo yaqaan Roberto Firmino, gooldhaliye Sadio Mane, si la mida mucjisada reer Masar ee Maxamed Salah. Laakiin kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United ayaa u muuqata koox dib boorka isaga jafaysa, oo waxay u baahan tahay ama ay ku fikiraysaa sidii ay ku soo xirogelin lahayd gooldhaliyaha reer Croatia ee lagu magacaabo Mario Mandzukic, kaasi oo u ciyaara kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa suuqa kale iibsigu ciyaartooyda ee qaaradda Yurub waxay ka eeganaysaa sidii ay ku soo xirogelin lahayd laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Christian Eriksen. Waxaana muuqanaysa waqti xaadirka kan in gebi ahaanba ay isaga hereen laacibka reer Portugal iyo weliba hogaamiyaha kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes. Oo keliya ma ahan hal abuur, oo sidoo kale Bruno Fernandes waa goolmagafe. Laakiin waqti xaadirka kan kooxda Manchester United ayaa aad u qiimaynaysa sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Denmark ee lagu magacaabo Christian Eriksen, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Tottenham. Ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ayayna ku dhawaaqi kartaa kooxda ka dhisan caradii Old Trafford. Kooxda Gunners iyadana maxaa ka cusub maanta? Arsenal kadib markii ay macsalaameeyeen halyaayigoodii weynaa, islamarkaana ahaa hogaamiyahooda Laurent Koscielny, libaaxii reer Faransa oo ka mid noqday kooxda Bordeaux, waqti xaadirka kan waxay bartilmaameed ka dhiganayaan sidii ay ku soo xerogelin lahaayeen mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Haatan kooxda Arsenal waxaa bartilmaameed weyn u ah laacibka lagu magacaabo Dayot Upamecano, kaasi oo difaaca ugu ciyaara kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha ee lagu magacaabo RB Leipzig. Gunners ayaana difaacan waxay ku dalbatay 50 milyan, waa laga soo diiday, 70 ayayna ka dhigeen waqti xaadirka kan, halka sidoo kaleeto ay aad u baadigoobayaan sidii ay ku soo xerogelin lahaayeen difaaca kooxda Juventus iyo weliba qaranka Talyaaniga ninka lagu magacaabo Daniele Rugani. Rugani ayaana sidoo kaleeto Unai Emery uu ka baadigoobayaa xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ee qaaradda Yurub.
Philippe Coutinho ayaa sidoo kaleeta miiska u saaran kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Xidigii hore ee Liverpool ayaa lala xiriirinayaa in dib ugu soo laaban karo horyaalka ugu shidan dunida tan ee EPL-ka, waxaana si weyn u baadigoobaysa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Arsenal, oo doonaysa in hab amaah ah ay ugu soo qaadato kooxda Barcelona, kadibna ay si toos ah ula wareegto, halka sidoo kale ay xaalkiisa qiimaynayso kooxda Tottenham. Si la mida kooxda Manchester City ayaa macquul ah in gacanta ay ku dhigto kubad sameeyaha reer Brazil, halka Unitedna ay indhaindhaynayso xaalka laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho, oo u muuqda mid aan ku qanacsanayn sii joogista caradii Camp Nou. Kooxda Tottenham dhankeedana waxay dagaal adag la galaysaa kooxda Arsenal, si la mida kooxda Manchester United, ka gadaal markii 70 milyan ay ku dalbadeen xalay laacibka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Juventus iyo weliba xulka qaranka Argentina, Messiga cusub ee dunida tan, Paulo Dybala. Dybala ayaana waqti xaadirka kan waxay wararka tilmaamayaan in macalin Mauricio Pochettino uu yahay dooqiisa koobaad. Halkaasina waxaa ku soo dhammaanaysa riyadii kooxda Tottenham ay kula soo wareegaysay laacibka lagu magacaabo Giovani Lo Celso. Tottenham keliya kuma eka sheekadeeda in ay la soo wareegayso Paulo Dybala, oo sidoo kaleeto waxaa macquul ah in gacanta ay ku soo dhigto laacibka reer Portugal iyo weliba kooxda Sport Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo loo arko in uu yahay xidig wax badan ka bedeli kara marxaladda horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, oo ah mid kale oo xamaasadiisa wata. Dhanka horyaalka Serie A-da Talyaaniguna, maanta warka ugu shidan waxa uu noqonayaa Romelu Lukaku oo u sii jahaysanaya. Laba kooxood ayaana si weyn isugu haystaa, waana kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus si la mida kooxda Inter Milano. Inter ayaana wararka waxay tilmaamayaan in waqti xaadirka kan ay diyaar u tahay in ay bixiso qiimo weliba oo ay dalbanayso kooxda Manchester United, ka gadaal markii United ay ka soo diiday adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo ay ku dalbatay kooxda lagu naanayso Nerazzurri. Haatanna wararku waxay tilmaamayaan in mar kale ay soo rogaal celin doonto kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Inter Milan, rogaal celintaasi oo noqonaysa sidii ay ku heli lahayd weeraryaanka reer Belgium ee Romelu Lukaku. Dabayaaqadka suuqa ayaa la gaaray marka kan, welina waxaa dhiman riyadii ku qotatay in Paul Pogba uu isaga tago guud ahaanba maslaxadda riyada ee Old Trafford, waxaana uu doonayaa inuu ka mid noqdo kooxda uu hogaamiyo macalim Zinedine Yazid Zidane. Sidoo kale weli ma quusgoyn kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus, oo doonaysa in mar kaleeta dib ay ugu celiso caradii Talyaaniga, laakiin wararka waxay tilmaamayaan in kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid isla beri ay samayn doonto isku daygii ugu dambeeyey oo ay kula soo wareegayaan laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Paul Pogba. Sidoo kale kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid ayaa iyadana weli waxa ay ka rajo dhigin sidii ay ku soo xirigelin lahayd laacibka kooxda Ajax khadka dhexe ugu ciyaara una dhashay qaranka Holland ee lagu magacaabo Van de Beek. De Beek ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba wuxuu ahaa bartilmaameedka weyn ee kooxda ku ciyaarta garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Wararkan waxay tilmaamayaan in iskuday kaleeta ay samayn doonto kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, halka warar qaarna ay sheegayaan in gebi ahaanba ay ku heshiiyeen kooxaha Real Madrid iyo Ajax Amsterdam beeca laacibka reer Holland ee Van de Beek, oo Real ayaa ka bixinaysa adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo gani oo keliya. Haatan waxaa la sugayaa in uu dhaco heshiiska shakhsiga, isla markaana tijaabada caafimaad uu u maro kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Bayern Munich dhankeeda, inkastoo kooxda Manchester City ay dalbatay wax ka badan 100 milyan, haddana weli kooxda Bayern Munich ayaan ka qusgoyn laacibka reer Germany ee lagu magacaabo Leroy Sané, kaasi oo ah xidig kaleeto oo ka xamaasha garabka. Weli bartilmaameed ayuu u yahay kooxda ka dhisan magaalada Munich ee cariga Jarmalka laacibka la yidhaahdo Leroy Sané, kaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray ciyaartii Community Shieldka oo ay ka qaadeen kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Ugu dambayntii.
Kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Everton iyadana waxay diyaar u tahay in ay aqbasho dalabka ay dalbanayso kooxda Crystal Palace oo ay ku doonayaan laacibkooda Wilfried Zaha. Kooxda lagu magacaabo Crystal Palace ayaa dalbanaysa adduun lacageed gaaraya 80 milyan, halka kooxda Evertonna ay ku dalbatay adduun lacageed gaaraya 65 milyan oo lagu daray ciyaariyaan. Laakiin kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Crystal Palace ayaa durbo dalabkaasi soo diiday. Haatanna Everton waxay diyaar u tahay in ay bixiso wax weliba oo ay dalbanayso kooxda Crystal Palace. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu maanta idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a, sidaa iyo nabadgelyo.